Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo jadwalkayga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sidaa ujeedin, meeshaana ku cacaadeysanaya. Waxaan rajeynaa idinkana sidoo kale in ayay soo nabad kacdeen iyo caafimaad qabtaan. Muuqaalkana waxawaaye uu nabad idinku soo gaaro, insha Allah. Haka ilaawina like-ta, share-ta iyo comment-iga. Aada iyo aadna waad umahadsantihiin. Saa ujeedin, biyo kulul baa halkaa kusoo shubtay. Kabacdina labadeeda xabo ukunta baa soo saartay. Wax yaroo cusbaa baa kusoo darsanaya si ay iga saacideyso maqaarkiina dhaqso ka fiiqi karo. Kabacdi meeshaan waxaa rabaa inaan kusoo karsada boorash. Aan maaragta hal daqiiqa keliya aan raba inaan soo kariyo, sida maaragtay microwave kale kusoo karin rabaa. Marka laba qaadaa kusoo shubanaya oo boorashe. Wax yaroo waxaa kusoo darsanaa qorfo ah iyo wax yaroo cusbe si halkan ka aragtiin. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday chia seed oo qaadada yarta eh. And then waxaa kusoo daray, kusoo gabagabeeyey, waxaa waaye kakao ama shukulaatada qalalan oo budada eh, iyo waxaan kusoo daray biyo. Biyaha kama badineyna because way bureysaa, maadaama digsi aanan ku karineynin. Intay buri lahayd marka biyaha ka daadan lahayn, waxaa la rabaa biyaha inay la siman tahay oo maaragta aada uga badneen. Kadib waa iska daboole, microwave-ka gelinay muddo hal daqiiqa 30 30 second ah ugu soo kariyey. Kadib wuu iisoo bislaaday. Hadda waxaa kusoo darsaday wax yaroo loose, wax yaroo protein powder iyo wax yaroo caane. Intaas haddana isdhex gelinaa si fiican aa lafta iskaga gelinaya inta maaragtay iska dhexgalaan ilaa maaragtay israaceyso. Kadib waxaa sameynaa baaquligii kale soo qaatay, waa iska bedelaya baaquligan. Waa kaasaa. Kabacdi wax yaroo xabad sawde iyo wax yaroo sisin iyo waxaa kusoo darsaday loosas iyo sabiib aa kusoo darsana adi, laakiin waxaa jeceshahay aa ku darsan kartaa, fruit aa ku darsan kartaa, wuxuu kaa diidaya haba yaraatee malahan. Malab yaraa kusoo gabagabeeyey. Kadib dhinacaasay dhigtay. Ukuntii ay soo bislaatay baa soo diiran waya, si aragtiin hal daqiiqa gudaheeda ku diiray. Kabacdi waa kana, waxaa soo qaatay alwaaxigii, ukuntii baa soo kala jaray. Kadib waxaa kusoo darsanaa wax yaroo cusbe iyo wax yaroo filfile, sidoo kaleetana qajaar yar aa geeska saartay saa ukunta ugu cuno. Soo intaan way iga badan tahay, wayna igu filan tahay. Maxaa la yirahdaa, boorash keligiis maan doonin inaan cuno, oo aan boorashka badsado maaragtay protein igu filan aan raba inaan cuno. Marka sidaas daraadeed aan isku raacsaday. And then meeshaan waxaad soo sameysanaa ice coffee. Barafkeygaa soo qaatay, and then waxaa kusoo shubtay mataqaantahay glasskeyga. Kadibna caanihii baa ku daraya, waa kaasa. And then waxaan sameynaa kofeygeyga dhaca kusoo siisanaa, sida halkaa u aragtiin. Soo ma jeediin? Kofeygii baa kusoo daraya sida halkaa ka aragtiin. Kabacdi diyaar waaye. Waxaygaa isku walwalaaqanaya dhac. Kabacdina miiskaa lasoo aadayaa. Miiskeyga markaa imaadayna halkan baa quraacdeyda maaragtaa kusoo cunayaa. Quraac yaroo iska simple waa, proteinkeedana wadato. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay maaragta inta haysato ha u siyaadiyo, inta aan haysanin waxawaaye wax ka fiican oo ka khayr badan oo ka wanaagsan Ilaahay ha siiyo, insha Allah. Marka waa kaasaa, quraacdeydii baa iska soo cunayaa. Maxaa la yirahdaa, kofeygeyga baa iska soo cabay. Kabacdi waxaa sameynaya meeshaana waxaa kusoo sameysanaa hadda skin carekeyga, waa kaasaa. Marka waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like gareysaan, sidoo kale share dhahdaan, fikradihiina iyo ra'yigiina commentiga dhacdhac kusoo siisaan, channelkana hore noo wadaan oo subscribe ay saartiin. 5000-na maaragtato wadadeedii baa ku dhownahay, wax yaar baa inoo dhiman. Intaasna waa ila sameyn kartiin. Waxaa waaye keligay ma qaban kara wax, idinkaa garab maaragta idinkaga baahanahay oo ay saaciideyn kartiin. Marka insha Allah ii share gareeya saaxiibadiina, faamilkiina, qof alaala qofka awoodiin waxaa ku dhahdaan dhac uga soo sii walaasha. Ma fahanteen? Wax fudud waaye, walaashaana waxa waaye meel dheer maaragta gaarsiin karo. Marka waa kaasa. Kabacdi waa kana skin carekeyga waa iska marsanayaa. Hadda moisturizerkeyga marsanaa. Maxaa la yiraahdaa, kabacdina waxa waaye waxaa kusoo gabagabeynayaa sunscreen. Marka waa kaasaa. Haddaa tahay dadka wejiga qalalan, waa inaa wejigaaga maaragta si fiican u qoysaa. Haddii kale adoo yar Oo xataa 30 sano gaarin baa duqoobi doontaa, dhaqso wejiga kaasoo duuduumi doonaa. Ma fahantin? Aniga waxaa dadka wejiga qalalan, dhaqso baana maaragta wejigii haduu dareemo qaleyl waxawaa duuduub soo galaya. Marka mar walba inaa wejigaaga maaragta moisturizing siisid. Waxa aa cuneysidna dabcan muhiim ayay ka yihiin. Kabacdi waa kana vitamin C, fitamiinadeedii aa iska soo cunaya. Markaa soo labistay kabacdina waxawaaye waxaa isku soo diyaariya oo baxaya gymka ina aado. Marka waa kaasa, kabahaygii baa soo qaatay. Waay kana hadii waxawaaye wadada cagta soo saaray, sida halkaa ka aragtiin. Alxamdulilah, war baan nigu daaliyey, waana ku qasbana, fahanteen? Marka waa kana gymkii waa imaadee. Meeshaana waxaa sameynaya dharkaygii wixiigaa soo dhiganaya, kabahaygaa soo xiranaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Kabahayga markaa dhacas kusoo siiyana, waxaweye halkaasaan maaragta alaabteydii aan soo qaadanaya, biyahaygii iyo gloveskaygii. Kabacdi waxawaaye waxaa rabaa inaan cardio yar sameeyo. Maahan cardio, laakiin iskululeys camal le waaye, 10 minute. Marka waxaa sameynaya iskululeyna si jirku igu furfurmo. Maxaa la yirahdaa, waa kaasa. Marka 10 minutekeyga markaas soo dhameystay oo maaragtay isoo kululeeyey, waxaan sameynaya marka waa baxaya, dhabar baa rabaa inaan soo sameeyo. Marka wixii aan maaragtay ka gaaray ama wixii aan garanayay ama wixii maaragtay aan sameyn karay baa soo sameeyey. Marka waa kaasaa. Kabacdi marka yacni wixii aan soo sameyn karay aan soo sameeyo oo maaragtay birihii aan soo qaadqaaday, waxawaaye anoo daalan oo meeshaan fadhiyo baan maaragta isku duubay, maadaama markaa wax sameynaya aad duubi karin. Waa ila socotiin maalin walba, waaba idin dhahaya. Waa kana marka biyahaygii baa soo qaatay. Markaan kabacdi waxaa rabaa inaan soo sameeyo stretching, siduu hadhow murqaha ii xanuunin. Xoogaa yar adiga 10 mise 5 to 10 minute camal lee soo sameeyey, waxaa aada u badan maba sameyninbo. Kadib markaa soo dhameystay oo maaragtay soo sameeyey, waay kana markaan oo haddana maadkaygii kor fadhiyo, waxaan ku yiri inaan istaaga xataa ka waxsana. Marka waa kaasa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa sameynaa marka alaabtaa soo celcelinaa, meeshooda kusoo celinaa, kadibna xaafaddaa soo aadaya. Maalinteydii aan gym ku qaadanaya intaasay ku ekayd. Waan maaragtay iska soo celceliyey alaabta. Kabacdina waxa waaye waa soo baxaya, xaafaddaa soo aadaya insha Allah. Marka waa kaasaa, qolkayga waa kusoo laabtay, bartii aan ka bilaabay baa haddana kusoo gabagabeynaa. Waa shaqada iyo howlaha maaragtay maalinlaha caadiga, ama qof walbaba markuu wax sameynaya dee meel ka bilaabo ku dhameynaa maahno. Kabacdi waa soo baxay, waxaa soo maray gymka dhihi rabe ka waran, supermarketka soo maray. Maxaa la yirahda, waxyaalo yaryar oo iska dhadhamaadeen yacni soo raadiyey. Marka waa kana, maxaa la yirahdaa, meeshaana waxaan rabay inaan soo gada jam ama maaragta malmalaado. Marka waa kaasa, hal xabo malmalaada halkaa dhac kasoo siistay. Kadibna waa soo baxay. Haddana waxaan rabaa inaan soo qaado rootina, waa soo qaaday. Haa, waxaa kaloo rabaa tissue, tissueki baa naga dhamaaday, tissuekiina waa soo qaaday sida halkaa ka aragtiin. Waxaa kaloo maaragtay tiishkeyga markaa iska soo qaatay, waxaa waaye wax kale ma u baahneenbo, labada tiish oo kale nooca bisa u baahnaa. Kadibna waa soo baxaya, xaafadeydii baan soo aadaya, dee lacagta iska soo dhiibaya, wax kaloo ii dhiman markaas ma jirto. Waay kana markaan alaabteydii soo qaatay oo maaragtay xaafadeydii soo aaday. Kabacdi wax yar iska soo yara nastay. Kadibna waa kana haddana alwaaxeygii baa soo qaatay, hilibkeygii iyo basasheydii baa soo diyaarsaday. Sida halkaa ka aragtiin waa soo jarjartay si aan qaadada maaragtay ugu qaadi karno, ugu cuni karno. Kadibna basashii baa dabka kusoo shubay. Basashii markay soo yara guduudatayna hilibkii baa kusoo daray. Kabacdina xawaajiyadii aan rabay inaan hilib ku darsado oo waa huruud iyo maaragta xawaajiga hilibka iyo maaragtay filfil iyo maxaa la yirahdaa jab liin dhanaana iyo sanjabiil baa kusoo daray. Waana kasoo tegay. Inta iga soo bislaanayo hilibka, macnaha kasoo khalaysmanayo, dheecaankiisa uu maaragta soo dhalayo, kasoo dhamaysanayo, waxaan jeclaa biyaha markuu dheecaankiisa soo dhammaysto inaa ku daro. Soo intuu intaas sameynayo, waxaa halkaa usii diyaarinaa Qudaartiisa. So waxaa meeshan ku jarjarta hal xabo kaarote, hal xabo baradhe. Kadibna waxaa haysta oo qeybta barafka freezerka ah kasoo bixiyey zucchini aanu su iiga halaabin. Waa nadiifiyey, waa jarjaray sidaa ogeydeenbo. Kadibna qeybta barafkaa geliyey iyo wax yaroo galeeya isku soo daray. Intaasaa maanta qudaar ahaan ugu dari doonaa iyo maxaa jirta basal iyo barbarooni. Waa kana hilibka waa kusoo laabtay, wuu soo shilmay. Digsiga xataa waa ka dareemaysa inuu soo khalaysmaday sooma. Kadib biyihii baa usoo karkariyey, baa dhac kusoo siiyey. And then waa ka aamusayaa ilaa inta uu hilibkaasi aan ka dareemay inuu soo jilcay, laakiin waqti badan maba u baahna, 15 to 20 minute hilibka diyaar waayebo, because liin dhanaan iyo sanjabiila ku daray. Hilib tiro badan oo ciriiri isku dilaayana maahan. Kabacdi waa kana meesha marka waxaa rabaa iga dhamaatay mataqaantaa chia seedkeygii. So halkaas 3 qaado chia seed, 2 qaado ilaa 3 qaado yogurt iyo hal koob oo caanaha baa isku soo daray. Waxaan sameynaa marka waa isku soo walaaqanayaa sidii maaragta aan rabay. Kabacdina talaagadaas ka gashanayaa saa 3 beri oo cuno insha Allah. Kadib meeshan waxaa kusoo diyaarsanayaa fruit yaroo maaragta iskaga baashaalo, maadaama macmacaan waxaas laga cararayo, fruit yaroo maaragta baashaal ahaan iskaga cunayna insha Allah. Haduu qofku xilli hore seexanayana maba u baahanayo mahno. Kadib waxaa kusoo noqday hilibkii oo soo bislaaday, kabsar caleen iyo toon iyo qudaartii baa kusoo daray. Waa ujeedeen dheecaankuu soo gursaday, laakiin maan doonin inaan biyo kale ku daro, biyahaasaa ku filan. Waa kana marka baradhadii iyo qudaartii way soo bislaadeen, diyaaray soo noqdeen. Wax yar oo soya sauce kusoo daray, basal iyo barbaroonina waan kusoo gabagabeeyey si caraf iyo quruxba u siiyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waan ka damiyey. Hadda waxaa soo qaatay miisaankeyga, waxaa halkaa kusoo cabiranayaa waa 100 garaam oo bariis iyo digiro kala duwane. Kadibna qudaarteydii iyo hilibkeygii baa kusoo daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 100-ka garaam waxaa waaye 10 qaada camal waaye qiyaas ahaan, ama 12 qaada xataa waa ka dhigan karta. Waa isku soo kululeeyay, basbaaskeyga kusoo darsaday, halkaasaa la imaaday. Haddaa ilaa intaa ila soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinayaa. Maxaa ragtaay, ha ka ilaawin muuqaalka like-ta. Khayr iyo caafimaadna waa idiin rajeynaya. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Bye bye, maca salaama.